Asalaamu calaykum asxaabtii khayr. Markaan waa in salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Maxaa idin wadaa maanta? Maxaa idin wadaa? Taageerayaasha Liverpool meeshaan ma joogaan. Kuwii Arsenal musiibo qarnaa un wadaa. Ninkii ahaa Van Persie oo Elliot Anderson diif ka keenay, Obi Mikel maalin dagaal lema ku jiro asaga. Fabio Capello soo hadlay. Ronaldo miyaa jiidan doona Carlos Casemiro mise Andre Leon Messi ayaa jiidan doono? Bernardo Silva miyaa ku biri doona kooxda Barcelona? Yuu noqon karaa bedelka ninkii ahaa Pep Guardiola? John Stones miyaa kooxda City ka tegi karaya? Jamie Carragher muxuu leeyahay? William Gallas muxuu leeyahay oo ku saabsan dhankan Chelsea? Ma wuxuu u dooray Cesc Fabregas mise wuxuu u dooray Diego Simeone? Bastoni qiimihiisa maxaa ku dhacay? Hoos u dhacay. Farxadda taageerasha kooxda Barcelona, arrimaha warhayaba intaas haddaan dareerina hordhac le waaye. Wax badan aan muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloobin barteena YouTube-ka markaa inaa subscribe dhaho. Waa gabal furto waayo. Markaan muuqaalkeena aan bilaawno, saaxiibayaalow, waxaa jira muran dhex maray ninka ay leeyihin Van de Ven iyo sidoo kale De Zerbi. Hadda ka hor waay, hadda ka hor Robert De Zerbi wuxuu ka sheegay Van de Ven. Van de Ven marka hore luku tagana uu rabo inuu kooxda isaga tago, maadaama ninkan uu macalinka kooxda Spurs uu noqday. Haddii warkan uu sax noqdo oo run ay tahay, hadda kahor wax ka sheegay Van de Ven Robert De Zerbi waa nin dhib badan, waa ileene. Waxaa laga yaabaa inuu kooxda isaga tago ninka ay leeyihin Van de Ven. Ogowna mid kamid ah kabtanada kooxda Spurs waa ninka ay leeyihin, saaxiibayaal, Van de Ven. Tan marka caqabada yani tan caqabada ku noqon kara, saaxiibayaal, kooxda Spurs. Iyo midda kale, ninka ay leeyihiin Robert De Zerbi marka la joogo Premier League nin bala ka dhacda umaleynayay wala ninka boo jawaabe. 70 kulan ninkan uu dheelay marka la joogo EPL-ka, 26 kulan kaliya guuleystay, 25 khasaarna uu la kulmay. 26 guul, 25 khasaaro, sidoo kale 19 barajo ninkan u galay. Marka win ratekiisa ninkan kaliya 37 waay. Marka kolley ninkan Marseille bandhig fiican kusoo bandhigayay, wuxuu samayn doono waa arki doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale saaxiibayaalow, intaan markay xaaladda maraysana warkeena kale markaan fiirino, ninkii ahaa, saaxiibayaalow, Thomas Tuchel wuxuu yidhi Stosi warkaan warweyn waaye. Stosi ninkaan nin weyn waaye, meeshaa ugu yar maxaa qaldan? What's going on? Gaadi saaxiibo. Saaxiibayaalow, ninkii ahaa Thomas Tuchel wuu hadlay. Wuxuu dhahay sida xululkooda Argentina iyo Portugal ay muhiim ugu yihiin Ronaldo iyo Messi, sida oo kale ayuu annaga muhiim noogu yahay. Waan ku tiirsannahay ninkii ahaa markaan Harry Kane. Sida labadaa ninba yani xulkooda muhiim ugu yihiin ayuu annaga Harry Kane muhiim noogu yahay. Khatarteena waa mid yar haddii aan haysan ninkaa helin Harry Kane, ayuu leeyahay Thomas Tuchel. Ninkii ahaa Bastoni waxaa leeyahay, saxbiyaal, qiimihiisa hoos u dhacay kadib ficilkii xal uu sameeyey iyo guuldarooyinkii isxigay ee la kulmayeen xulka Italy. Waxaaba laga yaabaa qiimihiisa inuu yimaado 20 milyan. Hadda ka hor Josko Gvardiol hawada ku jiro oo leeyahay 100 milyan plus waaye, looma dhowaan karaayo. Messi wuxuu yidhi ii tilmaama Gvardiolka aawe. Waxaa yidhi Messi ninka garka yarka leh xoogaa asiga waa kee waaye, kan yarka kaas ka xiga haa kaa waa. Okay ayuu yidhi, waa loo soo qaaday. Qiimihiisa 100 iyo something milyan ahaa, qiimihiisa hoos u dhacay. Waa iska caadi kubadda cagta, qiimo dhimis la isku sameeya. Hadda ninkan Bastoni qiimo dhimisa lagu sameeyey, tanna waxay u tahay faa'iido kooxda Barcelona. Inkastoo ninkan already Bastoni aad loo aaminsan, haddana cayaa ku bilowda. Waxaa leeyahay waa new Araujo Baark. Waxaa laga yaabaa markii inta dhahaye maxaa naga rabteen, maxaa weydiinaysan, may caadi leh, waa idin salaamin inay dhahana laga yaabaa kooxda Barcelona. Marka intaa sidoo kale sabeelow, ninkii ah Wayne Mark Rooney wuxuu leeyahay England ye hadda waxay u baahan tahay xidiga da'yar ah oo halis badan ay u baahan tahay, wayna haystaanoo. Wuxuu tilmaamay Myles Lewis Skelly, dambeedka bixi kooxda Gunners Arsenal, iyo Wariiri oo asagana amaah ku jiro dhankani kooxda Marseille, iyo Max Dowman oo u ciyaara kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay kuwa waa khatar badan yihiin, waa inay goor hore u wacaan, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Wayne Mark Rooney. Sidoo kalena ninkii Arne Slot wuxuu yidhi ninkii ah Frimpong ciyaarta keliya waa laga saaray, dhaawac ma ahan, taxadar leh mid aan loo sameynayo, laakiin Alisson Becker dhaawaciisa waqti dheer ayuu noqon karaa, ayuu leeyahay Arne Slot. William Gallas wuxuu yidhi Chelsea soo dhawaada, talagaaleeda idin siinayo annaga. Haddii artiin macalin dhalinyaro ah oo mustaqbal dheer kale kubadda cagta oo processkiisa waqti uu qaadanaya, Cesc Fabregas yuusan dhaafin. Haddii laakiin artiin guul degdega iyo macalin khibrad leh iyo koob haddaa rabtiinna, waa Diego Simeone yiri. Right, go-aanka ninkaas kale ka qaadanaysiin maqaata, ayuu leeyahay ninkaa helin, saxbiyaalow, William Gallas. Ninkii ah markaan Arne Slot wuxuu dhahay Isak wuxuu ku jiro hadda xaalad wanaagsan leh, sababtoo ah xulka Sweden wuxuu gaaray dhankan World Cup-ka.
Isagan dhaawiciisu ka soo laabtay hadda, midda asaga waxay siin doontaa niyad wanaagsan, ayuu leeyahay Arne Slot. Bruno Fernandes habeen marka horta wuxuu yidhi: "Ma jiro wax xiiso aan u qabo inaan u wareego dhankani kooxda Real iyo Barcelona. Waxaan aaminsanahay aniga ahaan mashruuca kooxda Manchester United." Sidoo kale ninkii ahaa Robin van Persie, Robin van Goal, saanaanta loo soo qaaday, madax saas soo dhaliyay World Cup kadib xasuuso. Marka nin horta saaxiib, xulka Netherlands dad balaayo le u joogo saaxiib. Arjen Robben ay wataan, Iker Casillas, Puyol iyo Pique iyo Ramos. Abay abay, Riyad Mahrez beentaa leeyahay, bidix waaye. Saas intuu ku dhaho jilbahaaga isku dhaca jilbahaaga. Hal mar waxaa ku qortaa TikTok haddii muuqaalkan aad dhamaysto. Codsi waay, my brother. Waxaa samaynaysaa Arjen Robben, Iker Casillas, Pique iyo Ramos ma ahayd mise Puyol iyo waxay ahayd Ramos ama Pique Ramos ahayd? Adi intaa waxaa ku qortaa Robben iyo Casillas iyo Pique, mid un raaca ama Ramos. Waxaa kuu soo bixi doona iyagoo la dhaqaayo. Arja nin weyn ninka ku hadli waa saxbiyaalo. Asaga iyo Bilaal Franck Ribery ma aragtay, waa laba ciyaartooy oo waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow ah. Haddana mid kasta inuu toori wada, toori inuu wataa umalaysaa, kor aad ka fiirinaysaa wax lee lasoo dhaqooyaa. Waryaha ninkii ahaa Dani Carvajal yaa wadna xanuun kusoo kiciyey? Waa Ribery waay. Ribery dilaa uu ahaa, waana muslim dhaba waay. Intaa waay. Ninkii asabeemka runtii Gennaro Gattuso wuxuu yidhi: "Horta waxaan raaligelin ka bixinayaa ficilkii dhacu," yiri, "ee nagu dhaca annaga." Wuxuu horta raaligelin taageerayaasha. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan dareemaynaa xanuun weyn kadib ka maqnaanshaha World Cup-ka, taas aadina u dhibaysaa. Sidoo kale hadda aniga mustaqbalkayga wax big deal uma arko." Markaa runtuu leeyahay dadka fikiraysiin ninkan hala buri waxa iyo waxa ah, anaa inaas casil rabo yirniyo, taa big deal ma aha. Okay, sidoo kale warkan waxaa u malayn wadnaha xanuujin doonta taageerayaasha kooxda Arsenal. FA markaa runtii waxaa leeyahay Sabelo waxay wadaan baaritaano ku saabsan ninka hele Mikel Arteta. Waxaa lagu eedeeyay ninka inuu ku khasbay Declan Rice iyo Bukayo Saka inay sheegtaan dhaawac beena si aysan ugu biirin xulka England dib u soo laabtaan. Haddii lagu helo dembiga, Arsenal waxaa laga jari doonaa 15 dhibcood. Warkaa markaa maqasheen taageerayaasha kooxda Arsenal, waxaa laga yaabaa inaad dareeraysid, inaad leedihiin laga yaaba, my brother, laakiin waa war aan rasmi ahayn, saaxiibayaal. Haddii uu soo baxan kolley caqabad ay ku noqon doonaan kooxda Arsenal, waayo markay dadaalaan 3 sano ay ku dhamaysanayaan booska labaad. Marka qalbigooda markale ma aqbali karaayo in la dhaha 15 laga war 15 iskhilaaf. Arsenal laba dhibcood in laga jaro ma awoodo Arsenal. Nin jirnaabtee intaa waay. Sidoo kale saaxiibayaal, mustaqbalka John Stones, okay, u ciyaara kooxda Manchester City, ninkan heshiis cusub lama siin doono, qandaraas gabgabo waaye. Waxaa laga yaabaa in kooxda iskaga tago. Kooxaha ka mid yihiin Everton ayaa doondoona ninka Helen John Stones. Alla ninkan maxay kooxda Manchester City kusoo shaqaysteen? Stones baasaay waaye, isaga waa jilcan yahay, wuxuu ku dhaawac marar qaar ciila ku qabanahay, xitaa cunug umul ah waxaa kuma dhaawacmo. Haddana saas asaga baasaay waaye, kalsoonidiis too much waaye. Nicolas Otamendi asaga wada dheeli jiray. Otamendi generaalku u ahaa, nin waalan u ahaa, halka Stones uu ahaa markaa nin degan. Xitaa Ruben Dias isaga aaday iskula fahmi jireen baashi saaxiibyaalo. Bedelka mustaqbalka ee Pep Guardiola hadda waxaa muddaa in la helay, waa ninkan ay leeyihin Enzo Maresca ayaa loo arkaa saaxiibyaalo. Waa laakiin haddii uu baxo ninkan ay leeyihin saaxiibyaalo, markaa Pep Guardiola waaye, Enzo Maresca ayaa shaqada qaban karaa saaxiibyaalo. Sidoo kalena ninkii ahaa John Obi Mikel hadalkiisa ninkan ma kaftamaayo, afkiisa dhimbilaa ka baxayan. Jamie Carragher beentaa leeyahay, Mikel hadduu hadla asaga, laakiin badan wuxuu ka hadlaa qadiyadda kooxda Chelsea badan, asaga faaq ma dhaho Carragher oo kale. Ninkan nin qiimo leh waaye. Wuxuu yidhi horta asaga maalahaasna wuxuu karbaashay Enzo Fernandez. Marka lagu hadlo wuxuu yidhi: "Horta caadiyan ciyaaryahanka kooxda ka weyn," yidhi, okay, ma jiro wax cudurdaara haddii uu ka daalay kooxdan ha isaga tugu yidhi. Waa inuu ku faraxsan yahay qofka u ciyaara kooxda Chelsea, u ciyaarasta keliya Chelsea, waa inuu ku farxo yidhi qofka. Marnaba Chelsea ma ihanaysan karaa, Chelsea maahan meel ku meel gaar yidhi. Qofkan ku qanacsan kooxda Chelsea right now wuu isaga tagi kara, ayuu leeyahay saaxiibayaalow ninka Helen John Michael. Sidoo kale hadalkii Fabio Capello, nin weyn ciyaar e football ninkan waa ka saayeen. Capello wuxuu yidhi: "Dhibaato weyn ayaa haysta xulkan, waa fadeexad iyo musiibo. Xitaa xalay hurdadii ayaan seey, aniga hurdo fiican imaan helin kadib wixii dhacay. Dhibaatada ma aha natiijada oo keliya ee waa qaab dhismeedka runtii kooxdu," yidhi. "Italy waxay u baahan tahay isbeddel weyn oo degdeg," ayuu leeyahay Fabio Capello saaxiibayaalo. Mustaqbalka Pep Guardiola mar kale aan kusoo laaban doonaaye. Ninkan kooxda Chelsea, no way, kooxda Manchester City waxay la hadleen, waxay leeyihin: "Pep, soo dhow, nin qorshahaaga noo sheeg, noo sheekeyneen, ma qadaraaskaaga waa dhamaysan doontaa mise waa isaga bixi doontaa? Maxaa xalkaaga?" Saa waxay u leeyihin wax kale maahan, ciyaartooyda cusub imaan doona, maadaama kooxda Man City mustaqbalka ciyaartooy cusub diyaarinayaan, ciyaartooyda imaan doona waxay fiirin doonaan haddii Pep Guardiola uu joogi doono iyo haddii kaleba saaxiibayaalo.
Sidoo kalena ninkii ah markaan Bernardo Silva wuxuu doonay inuu ku biiro kooxda Barcelona, maadaama ninkan uu free noqon doono, saaxiibayaalow. Kulli Barca ma soo dhaweyn doonaan. Bernardana Real xarash uu hayo, wuxuu isleeyahay armeesha keliya aad kaga arsan karta kooxda Real inta waa armu uu leeyahay. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Carlos Casemiro dhexda marka runtii uu ku jira inuu Messi u ciyaarna waa sharaf weyn, isagaa ku farxsanba. Ha ka hadli midda Ramos, midda dhaawa ku farxsan in Messi la dheelo, Ronaldo inuu la dheelino markan uu la midoono waa u farxad. Marka waxaa leeyahay Ronaldo wuxuu ku push gareynayaa Carlos Casemiro inuu kooxda Al Nassr kusoo daro, halka Messi uu rabo in ninkan kooxda uu keeno. Messi wuxuu u duulayaa in ninkan uu bedelo booska iyo Sergio Busquets, halka Ronaldona uu rabo in ninkan tiimkiisa markaa runtii ku xoojiyo. Ilaahay waa kuu roon yahay, waana kaa roon yahay. Saaxiibayaalow, kooxda Real Madrid iyo Barcelona laba ciyaaroo muhiima kusoo wajahan ama dhowr ciyaaroo muhiima ku wajahan. Haddii Real aan fiirino, Real waxay la ciyaari doonaan 4ta Abriil, waxay la ciyaari doonaan Morocco. Morocco mayn kooxdan yahayd Mallorca ayay la dheeli doonaan 4ta Abriil. Okay, waana kulanka 30aad ee La Liga waay. Waraa La Liga waa socdaa, ka waran? Sideed kulan ay ka dhimanay. Then markay kulankaas soo dheelaan, 3 maalin kadib waxay ciyaari doonaan Champions League. Aba aba, arkulankaa kulan waay, arkulankaa kulan gaaleed waay, arkulankaa kulan waay. Waxaa ciyaari doona markaa kooxda Barcelona. Barcelona madax ii gashay maxaa waaye? Bayern Munich iyo kooxda Real Madrid ay dheeli doonaan, waana quarter finalka lugtiisa koowaad. Waxaa lagu ciyaari doonaa guriga kooxda Real Madrid. Real marka kulankaa soo dheesho, Girona ayay 10ka haddana la ciyaari doonaa 3 maalin kadib. Ciyaaraha isku dhawaa, laakiin 15ka bisha lugta labaad ay dheeli doonaan Bayern Munich. Real oo wax soo ruqaansatay ama iyagoo lasoo ruqaansaday ayaa la arki doonaa. Next game waxay la ciyaari doonaa Deportivo Alaves. New Deportivo la koray weli masoo miyaa iyaga 22da Abriil markay taas la dheelaan. Then Antony iyo haddana la dheeli doonaan 26ka Abriil. So marka waa arki doona waxa dhici doona. Real kulmada ayaa sugi doona, saaxiibayaalow. Barcelona haddii igana aan fiirno, marka kulmo waaweyn sugi doono 4ta bisha, ye 4ta bisha Abriil waxay la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid. Annaga waay xishoodayo caashaqaagiiba xanuun weyn igu abuuro. Alla kulankan kulan waay, alla kulankan kulan waay. La Liga waay waryaa, La Liga la ciyaari doonaa kooxda Barcelona, thenna Champions League la ciyaari doona lugta koowaad. Ku duceysta maalinka taaga beel inuu ahaa nin available muuqaalkaa samaysan karaayo, maalinka meelaa muuqaal ku samaysan karaa, maalinka inaa helo waa si hadda meesha waa kasii tagay, waa available markaan noqdo yareed inaan kulankan aan meel aan kaga hadli karin aan tago, insha Allah. 8da Abriil ayaa kulankan dheeli doonaa. Baarka mar kale aan soo jiidi doonaa, 4 maalin kadib ayaan dan dheeli doonaa. Then Espanyol u dhex jiri doonto mar kale against kooxda Atletico Madrid. Ana ayaan la ciyaari doonaa, waana lugta labaad ee kooxda, waana lugta labaad Champions League waay, right? Halkan wax weynaa ka dhici doono. Then waxay la ciyaari doonaan kooxda Celta Vigo, waxay wuxuu doonta Getafe, then semifinalka ciyaari doonaan. Waaba haddee aniga soo baxan waay. Semifinalka wuxuu kusoo aari doonaa 29ka Abriil ayuu kusoo aari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa arki doonaa waxa dhici doono, insha Allah. Kooxda Liverpool waxay ku dhibaataysan yihiin inay helaan bedelka Mo Salah. Miiska waxaa ii saaran hadda dhowrkan ciyaartoy ee mid kasta uu yahay marka mid halaaga. Maxamed Kudus u ciyaara kooxda Tottenham, u ciyaari jiray West Ham, musiibo waay. Olise u ciyaari jiray kooxdan ay leeyihin Crystal Palace, hadda u ciyaara Bayern Munich, mid kamid ah xidigaha u waaweyn masraxa saaran. Ninkan haddaa haysid waa inaad tukataa, alxamdulillah dhahda waay. Dhedhe laguma ninkan. Gordon oo asagana ay doondoonaya kooxda Liverpool, u ciyaara kooxda Newcastle, yani u ciyaari jiray kooxda ay leeyihiin Liverpool. Bowinkan asaga u dheli jiray, Bowinkan West Ham ku bartay, iyo ninka ay leeyihiin Diamond asagana ku bartay dhankan Isabel kooxda RB Leipzig. Marka xidigaha ayay doondoonayaan kooxda Liverpool, mid kasta waxay rabaan inuu bedelo booska Maxamed Salah. Koley waa arki doonaa haddii yani u bedeli karaan. Ani ahaan Taga Bellow mid sii Olisan sii lahay, ma noqon weyse Kudus, ma noqon weyse Gordon, ma noqon weyse Yan Diamond, ma noqon weyse Bowen, kan ugu dambeeya markaa runtaa ka dhigi lahaa, saxbiyaalo. Sidoo kale hal mar, saxbiyaalo, qaybta filmaanta camal ay kaga sheekeeyaan waxay dhegeysta nin ani caadiyan marka la joogo filmaanta waxaa dabada, saxbiyaalo, filmaanta dhibaatada ah. Tusaalo kale filin oo maxaa la sheeg meelo beero beero lagu jilaa oo door door lagu jilaa oo bahal laga cabsan, ama yaxaas ha noqdo ama shabeel ha noqdo ama libaax ha noqdo ama heer aqraad ha noqdo, film meelaha duurduurka lagu jilaayo iyo film badda lagu jilaayo kale. Filmaanta badda lagu jilo yaxaas weyn laga baqaayo oo atooraha ultimo badbaadina dad markab ku xayiran oo kale, iyo filmaanta markab Titanic. Adiga filmaanta badda lagu jila aad u jeclahay. Sidoo kale waxaan jeclahay filmada Mareykanka oo kale, waa jeclahay laba dal oo isdagaal oo kale aad u jeclahay. Filmaanta Hindiga oo kale ah, KGF oo kale, haye, adiga filmaanta Salaar oo kale, haye, filimkii Marco Xalaan daawanaya wallahi. Haddaad jaanis waxaan kula talaa filimka Marco inaad daawato. Wadnaha hadda ka horna waa daawada wallahi, marka saddexaad miya mise marka labaad miyaan daawanaa waay. Wadnaha caadi laiskaga soo saaraa, naag dhalartaa cunug laga soo saarayaa, atooraha siyaarka siinaya. Soo marka filim noocaas oo kale waa jeclahay iyo KGF. Marka xitaa Baahubali maxaan ku keenay sawirkaan? Marka arkaan keenay sawirkaan Maanuu waaye. Taaga Bella weligii musala ma daawado, ma jecel adduunka waa necba musal. Musalka waxaan ku nacay galaasaa dhulku dhacayo galaas. Naagaha musalka daawa yaqaanan waxaas, anaga ma daawan karno lugooyadaas niyo. Waxaa tusaale kale arrinaa la fashila, atirishada abeeda naxa, qof kala naxay, hal qofaa naxay, maxaa kulli loo naxaa? Taas caadi waaba. Atirishada waxa arkaysa waxay ka naxda ninkeeda iyo naag kale oo shumina arkaysaa, saxan ee kuwa rinji aa dhulka ku dhacay, saxankaas inta dhulku dhacay, ish, atirishada lagu adina walaasheed, ish, atirishada lagu adina, dhag dhag dhag, lix qof, lix ruux marka lagu adiyo kale aa dhulka ku dhacaa. Atooraho atirishada haab siin rabo ama arrin sir la fashilo kale waxaa loo leeyahay, macaamiil waxaan kuu keenay adiga xayisiina soo galayso, waxaa leeyahay khalaas, habeen dambe la socon uu leeyahay. Ruuxaas annaga hadda ragna ma daawan karayniyo, annaga rag haddaan wax noola kala turaan jecel annaga filimka Hindiga. Marka waxaan ku jecel aniga saasaan ku jecel. Marka waxaan ku keenay adduunya Ilaahay Taaga Bella musalsal oo daawana jiro. Musalsalkan xitaa ciyaalka yarka ma daawan karaan. Musalsalkan legend iska daawada. Manu, gabadha atrishadeed Manu, atoore atrishada la isku eh oo malaa wuxuu kaga jirto oo Ingiriiska la dagaalamayso, seefta wata aawe, iyadoo yar lasoo korinayo. Filimkana sawirka intaan idin saari doonaa Manu wallah intaa musal daawana musalka musalka fiican malaha. Habeenkuu dhamada habeenkeeda kale waa sugi jiray wallahi billahi. Hadda musalada waxay isku noqdeen kuwo markaa shacbi isku noqdeen. Caliiza asaan yeeshay sixiradda atirishada sixirkaasaa samaysay, aabbaha sixir ka cun intaa waa. Marka adiga musalkan Manu ma daawatay? Kolley dhammaantiin qaar kamida la daawan doonee, legend iska la daawada musalkaani kal bal ka warrama. Marka asxaabtii qalamkaa daawansantihiin, waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkayga inaan kugu soo koobo hadduu Ilaahay rabo. Haddii markaan muuqaalka weli laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo waa gabal furta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taag Bella.